Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Naayaa fagfag badnida.
Maayaa fogfog badnidaa oo labis xumidaa oo af Soomaali xumidaa. Ma jeclaa lahayn inaan kugu socdo, laakiinse habeen walbo life aniga soo koro ada afka ila soo galo.
Ee, waa ku tagta, saas ma ahayn. Laba xabalee la rabaa.
Ah, may suga u dhamaystira horta, energy hele. Waa kaa meeraysta oo waa kaa leexday. Waxaa ku gaarsiiyaan ku dhaha aan magaciisa iska dhaafo oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi aan ku dhaha wiilkaas aan ka gaabsado oo shib aan ka dhaho oon jaanis u sii inay ayada la socoto. Wax waa ka keensan weyse. Qofka qalbiga laga degaa maahane, yaa indhaha lagama marmaro maanta lama dhibo, lama mashquuliyo. Wax mashquulisaa ku jirtaa adiga dhan. Ninka waa mashquulinaysaa le maanta dhan. Jaanis Waa ku siinay, waa ka faa'iidaysan weysay.
Waa degtay.
I'm so sorry, sister. Haddaad mar dambe magacayga soo qaadid ama haddaad mar dambe jiiqa iisoo dhahdo, wallaahi oo bilow tallaahi yaa ku dheh, mayga kuu qaadanaa, mayk qolaa kaasoo furanaa ku dheh, mayga kuu qaadanaa.
Neefso, hal mar neefso.
Yaa.
Neefso hal mar. Fag fag ma rabno.
Fagfag ma rabna anaga.
Bumbum waa nacnay.
Bumbumna waa nacnay. We are official reer malaag.
Reer magaal.
Reer magaal, acuudu billah.
There you go. Haye, bas hadda diyaaraa tahay, marka soo qabo.
Saan iisoo dha gacanta bal. Reer comment ay iisoo qorayaan. Ma iska dhaafaa naagtaa mise waa ku socdaa? Ma iska dhaafaa mise waa ku socdaa?
Poll u tuur marka. Poll u tuur.
Ritay seexata iyo meel walbaa kasoo xirtaa.
Haye, poll u tuur.
Waxaa u malaysaa horta calan calana u malaysaabo. Calan maa laga rabaa isleeda dharkeeda dhan.
Haye, poll u tuur bal hal mar.
Tuur, ma tuuri kartaa?
May, adi u tuur kan qosolka iyo.
Maxay noqonayno?
Ya.
Iska dhaaf. Gacanta ina iska siibay noqonay, iga dhaaf. Wallaahi billaah, qoftaas dharkooda calamadooda wato, laakiin waa iska beer jilicsan tahay. Way iska mataqaanaa maskiinsan tahay. Ani waa ka gaagaabiya mar walba. Ilaahay amarkii filiya waxaa ka yaaba mataqaanaa anoo isdhahayo dadaalkayga dhan haddaan lasoo wada baxo, ani waa ogahay bisla hadda jaceylku jecelyahay ka badan inuu i jeclaanayo. You know that.
Right. Saa u ignore garayn jirtay oo ignore garay.
Jacaylka aniga hadda uu i jecelyahay ka badan inuu i jeclaanayo waa ogaa. Ani haddaa dadaalkayga lasoo baxo, suurahayga iyo afaarahayga haddaa bilaabo oo ma taqaanaa caadi naagnimadeeda haddaa banaanka wada keeno, ya inuu isii jeclaanayo ani waa ogahay oo indho kala yeelanaynin. Qofka wuxuu af ka sheegaya lama fiiriyo, moogtahay. Mar walba qofka xaguu kusoo dhamaanaya? Meesha hoyga uu ah oo kusoo dhamaanayo, yaa meeshuu uu sirta u sheeganayo, meeshuu ku oynayo, meeshuu kusoo calaacalayo, meeshaasaa qofkiisa ah.
Farta hal mar reer comment u mahad celi, waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin. Dhegeysa, hal mar u dhamaystira hadalka kale iloobi rabaaye. Marka saas ayadoo tahay, abaaheley, aniga wiilkaas waa iska gaagaabiyey, waa iska gaagaabiyey, waa iska gaagaabiyey. Maxaa isdhahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhana beenii sheegayna, jaanis u sii ee labadooda si fiican iskugu dhex galaan ee yacni mataqaanaaye ee waxay ka rabto ee u sheegato, because aniga qalbigayga ogahay just shukaansi amarona. Ani waa nin sheegay, qofka waa xushmeynaa, waa is respect garaynaynaa, waa isla soconaynaa, laakiin marka isguursano laga yaaba jacayl inaa 20% camal oo jacayl ah u qaado, laakiin aniga waqtiga aan nin jacayl u qaadi jiro waa laga soo tegay. Nin waqtiga jacayl u qaadi jiro waa laga soo tegay, laakiin respecti iyo isfahanaa jiro, ma fahmaysaa? So marka saasay tahay, jaanisa u siiyey ayaan dhanaa ka aamusanaa. Xitaa wallah waa ignore gareynaya Snapkii, WhatsAppka, TikTokana video dhaga hadal iyo waxaa soo dhigaya bis. Way ka faa'iideysa weyse jaaniskeedii. Life ay la soo qabsanaya, waryaa.
Waa kuu dagayaa, qurxee.
Waryaa kidaa.
Soo qabo.
Ma fahantay abbaay? Jaaniskaaga waa ka faa'iideysa weyse. Teeda kaleta, markaa labadiina lifeka isku imaateen, yaa maxaa aniga u caysaa? Ii sheeg. Markay aragta, maxaa aniga igu caysaa? Anina dumar la caytamo waa iska dhaafe. Dumar inaan la caytamo waa iska daayay. Inaa iga dhacdada kuuran. Ninka qalbigiisa waa hana weysay, waa soo jiida weysay, dhaqamo aad mataqaanaa uu kugu jeclaado waa yeelo weysay. Haddaa runta kuu sheegayahay, you are fucking reer baadiye. Reer baadiya tahay. Wax uu kaa faa'iidayo ma laha. Qof reer magaalo u baahan yahay oo wax ka faa'iidayo. You are very very reer baadiye. Qof yahay dharka calamada u eg wadato.
Haloo duuba intaas waa reer baadii, reer baadii dhaaftaa ku dhex. Wax lagaa faa'iidayo male, wax kugu dhex jirana ma laha. Markii kaamirada aad soo hor fariisatidna oo ninka aad soo hor fariisatidna, inaa cirka meesha kor lagaaga yara camal koraa fiirni. Naya, aniga waxaa ku dhahay hayla tirsanna ani meesha habeen mar walaa inaada maalin xataa mari karin. Waana kaa dhacaya, ani kuma caynayo, maygna kuuma qaadanayo, maygna kuuma qaadanayo, kumana sii caynayo. Intaas cayaha iiga ekaato. Ani dumarka ma caayo wallaahi. Ani qof dumar haddaa wax iskula dhegno, waxaa ka jeclahayba inaa waxa u dhaafaaba ka jeclaa oo kasii socdabo. Okay, inaa waxa war maxaa dhacay? Ma ii jeedaan? Innaa lillahi, maxaa dhacayne? Xagee iga? Bismillaah, qofaa soo qabtay, virus muu ahay? Qofaa intaa soo qabtay aa mataqaanaaye ii sheeg eeneen meesha dhan madoobay iga noqotay. Okay, teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, maxaa la dhahaye, ii sheeg. Xala waxaa arkaya mataqaanaa ninaa meeshaa message u marsiinaya, u qaada, u duuba, u geeya. Okay, waxaa arkay iska dhaafaa talo, waa iska dhaafa, iska dhaafa, waan ka dhacay.